Yaqaan joogaan irin waa sheekadan saas saasay ahayd.
Waa gartay.
Waa wax gabadhii ooyeysaa oo soo gashaba.
Marka gabadha cimaadku waa bisha May 10-keeda, soo maa?
Haa.
2 week ka dhiman. Qaabkee marka filimka, maadaama dhaan anu aan ahay koombada, madaxa koombada, aan koombada aad u aqaan, koombooyinka aad baan u aqaanaa, maxaan fuusto koombe arrixiday oo lagu riday, qaar iga fashilmayna way jiraan. Koombo haddii reerka gabadha la caayo, qaabkee loo helaya lacag? Marka koombadan xataa ku fahmi laha, koombe riixmaysa maba ahabe, qaabkee lacag loo helaya?
Horta waa gabadha inuu barnaamij u dhegan yahay, horta nobody knows, cid ogeed ma jirto.
Waa gartay.
Laakiin hadda cid kastoo Soomaali way ogyihiin.
Waa gartay.
Muhiimadda waxay ahayd waa qolkaas in laiskugu geeyo aday 50,000 ilaa iyo 70,000 oo qof, si waa kiiskii naxw oo kale wax xasuustaa umalaynaa. Waxaana ka dambeeyo ninkan dhalinyarta marka la yirahdo dhaara, marka la dhaho mataqaanaad ilmihiisa ku dhaaranayo dhaaro. Xalaa waxay ku tiri waxaa ku dhaarataa kutub jaamaca ku dhaara lagu yiri, suu yiri ilmahayga Allah iga qaado.
Maya.
Ma fahmaysaa?
Hadda haddii xitaa kitaab gacanta ii geysan ku aamini maaye. Hadda Soomaalidani nin hadda waxay
Maya, aniga cidaa aaminay, war aniga cida, war aniga naxw habeenka naxw aniga iyo war anfac habeen iga oohin badan nolosheeda ma jirto. Saa qiira Jabaan u jilay oo aan u ooyey habeenkaas, wixii ka dambeeyey social media wax imaada aniga bataatan bina aamin, waa iska dhaafa aniga bataatan sida caadiyan ba aniga haddii xataa maanta naag halkaas ku dhimanaysa xataa inaan aaminayo.
Su'aal laga soo baxday halkaa, ani su'aal laga soo baxday.
Aha.
Bisle horta wixii moogtahay makshuuf weeye, dadkanina reer miyi weeye. Sababta reer miyi ku mataqaanaa, Bisle iyo Farta Xaaji iyo Salma daraamo waxay soo jiraan jacayla oo ay WhatsApp ka soo karkariyeen oo ay dheheen waa isjecelnahay. Markay saddexdooda caan noqdeen oo la daawaday oo la bartay, nin walba magaaladiisu galay, waa dhammaatay daraamadii. Okay. Omar iyo Saarana daraamo jacayl ay jiri jireen hadda ka hor. Markii daraamadooda dhammaatay, labadoodana way kala tageen. Hadda saddexdii qof, actor Farta iyo actor Salma iyo actor Sara iyo actor Omar, afartii soo jiri jiray daraamooyinkii horeen ku baranay miidiyaha, maxaa khasab isugu keenay? Maxay u bedeli waayeen dad cusub si loo rumaysto waxan? Maxaa ay tahay laba actor oo filmka Bisle la jileeyey iyo actor kan oo iyada la jileeyey hadda ka hor in ay daraamo kala jilaan, maxaa keenay?
Inaad waa midda keli ee Soomaalida hor taallo waaye, waa midda keli ee Soomaalida hor taallo, because of Omar uma samayso dad kale social media kama garanayo. Maanta hadduu barnaamij uu keensanayo, waa inuu afartaas qof oo contact ka hayaa.
Ma fahansana.
Fahmaysa? Inta kale waa fanaaniin.
Ha, yani afartaas media ka garanayaaba inta kuwa la riixaa.
Haada markuu wax keeno kuwaasaa la dalandaleeyo. Ma fahmaysaa?
Wallahi fashilu.
Teeda kale intuu qol usoo qabsado, intuu qol soo qabsada, wuxuu ku leeyahay inaa adeer waan ku jecelahay, alla khayrada, alla new, alla xumaa. Horta new qofku markuu been sheegayo, ina adeer waan ku jecelahay, horumarkeenaa laga xun yahay, daawashadeenaa laga xun yahay. Shalay ayada ku jecel soota adiga guursatay, nacala aabaha ku yaalle.
Daawashada ah.
Jacaylkii mee?
Views.
Haa, viewskiina laga xun yahay, kula cadow badanaan leeyahay.
Oo viewsku ba lacag ba adoo tankay ku daawanaysa qulqul lagaga dhaansanaya 100 qof daawato. Hadda team Jaamac maaragtay? Team Jaamac qolkiisa 100 qof baa badanaa daawata, ma 200 qof. TikTok waxay usoo dirtay, the goat of TikTok way usoo dirtay baalkii ahaa inuu calaamad usoo dirtay, calaamad dadka 100,000 qof daawadaanna waxba lama soo diro. TikTok views hadduu wax tarayo, Omar waa la daawado hadda kahor markuu kiiska waalida xoqday. Alla niyo kiiska waa la suga soo shaqeeyey, markaas u qaraxday. Hadda ninka waa ninka horta dhibaata haysata, anaa kaa sheekeynaya. Hadda kahor daraamada dadku jecel yahay moogta, waa nin daraamaystaa, laakiin fashil buu isgeliyey. Maalintii uu xoqday kaarka inuu waalan yahay, ummaddaas dhan baa u kacday. Berigaa wuxuu haystay follow 300,000, 900 baa la gaarsiy wax ku dhow. Kabacdi markii sheekadii daraamadii dhammaatay yuu wuxuu la soo fariistay maalin walbaa ka mid ah nuurka iyo iftiinkow, idinka inta ay gaarsay follow gareeya. Soomaalidii 880 buu haystay, followdii waa kala laabteen, waxay keeneen iyo 30 bay keeneen. Sanad baa kasoo wareegtay, 30-kii buu taagan yahay hadda. Marka wuxuu rabaa daraamo kale ah, waa jacayla, waa lala ka xun yahay. 900 baa laga keenay, 30 buu jooga, 30 ka dhaqaaqi laaya. Si kasta waa sameeyey, fuusta kasta waa xoqay.
Si kasta waa samey, sababtoo ah Soomaalidu mar bay ku aamintaa. Aaminaadda hal mar baa lagu aaminaya. Wixii daraamo kaftan iska daa, kaftanka dee. Laakiin markaa xaqiiqa arina keento oo afuuso weyn soo riixato, hadda Anfac hadday caawa dhulka oo oydo soo noqoto Soomaali dhexdeed, iyadoo caadi loo kufsaday maanta, haddii berri la kufsado Anfac ay soo firto waa lay kufsaday, cidna ka rumaysan mayso, sababtoo Soomaali ma bay rumaystaan. Ninka la yidhaahdo Omar, anigu waa kula talin lahaa, fanaan Soomaaliyeed weeye, inuu iskaga baxo miidiyaha ama iskaga sheekaysto. Daraamadan iyo waxaan waa lagu munad beelaa, meel kastana ka muuqatid. Gabadhaasaa soo harta Sooma Saare la dhaho. Aniga gabadhaa Saare waxaan leeyahay in adeer haddii aa oydid oo lagu yiri jareer baa tahay, kayla saar hadda kurtan bidixda lagu sara Cabdiraxiim Ibraahim wey.
Hooyada was Cabdi Cali Gorayaa tahay maxasta.
Hadda maya, maxay ma gabadha dhaanaa? Inaga intaan lagu leeyahay soo maa? Weliba anaa laga badiyaa iyo adigaa lagu badiyaa, habeen baa lagu dhahaa. Marka jareer baa laygu yiri, micna ma keento jareer. Adna qabiil ka dhaanso, qabiil kasta waa la isku caaya, bidixdaa lagu salaamaa, 0.5 baa tahay. Qabiil kasta dadka lagu caaya marka qabiil caayaysid. Marka gabadhaas inay dhahdo jareer baa laygu caayay, wax normala wey. Soomaali oo dhan baa normal isku cayda, ma garatay? Marka adiga
Maya, aniga waxaan diidanahay qiira jabaanta. Fiiri, waa la iscaayaa, waa la iska dhaansadaa, wix la rabaa la isku sameeyaa, laakiin ummadan Soomaaliyeed dhiigkarka yaan lagu kicinin. Anagaa aaladan u joogno, anagaa aaladan ku matalno, wixii halkaan soo galo ee fuusta aan aragn anagaa laadayno ka horba, mataqaana, inta miidiyaha gelinbo sida caadiga ah. Haddii gabadhan barnaamij hadday qabsanayso, waa gabar Soomaaliyeed.
Horta Gangster baa noqotay, horta gangster baa noqotay.
Dhegeyso, dhegeyso, hadday gabadha waxa qabsanayso, gabdhahan Soomaalida la mid tahay, way qabsan kadhaa, waa loo dheeli karaa, waxa anaga ka wada muuqanayno, waa loo kala kicin karaa gabadha, no problem. Laakiin anaga waxaan diidanahay in dee kaar victim inta la xogto la yirahdo dee jareer weyn habeen maalin. Anaga niyow cid aan naga dhaansan social media ma jirto. Jareer iyo jileec iyo macnaa kuwa anaga aan ka dhalna xataa habeenka istaaga naga rido, ma fahmaysaa? Marka aniga wixii aan ogaa waa ka hadlay. Hama rabo mataqaana mar kale inaan kasii hadlo. Gabadhaasna mataqaana inaa mataqaana inaan u gafana ma rabo. Waa gabar Soomaaliyeed, waxaa waaye Ilaahay meeshaan waxa ka siiyo, waxaa waaye waa hooyo xanuunsan, hala garab istaago, waa qabaa aniga. Laakiin ummadda qiira jabaanka iyo oohintan Hindiga ah social media ma ku arki kara aniga, absolutely.
Okay, horta midaan kuu sheegaya adiga, horta gangster baa noqotay, hambalyo, congratulation. Ninka raggaa labin soo qora awal kiisas badan oo aad ogtahay inay been yihiin waa xitaa aniga caayi jirtay, adigoo shacabka Soomaaliyeed isla arbay ku caayaan oo comment kugu caayaan, laakiin hadda gangster baad noqotay. Barta anigu taganaa baa martay inaad runta istaagto, haddii ummadda Soomaaliyeed dhan ka soo horjeesato, inaad tiraahdo waa qalad, waa qalad, no more, cirka gala hooyadin wasa iyo caaya. Berri markay dhammaato sheekadaasi baadhaysa Allah maalintaa Farxaan Fashion ka hadlayay, cuqdad buu qabaa, jareertu necab yahay, jareerku waxa weeye waa cunsuriyeynaya. Maalin dambe la soo galo commentiga kuwii majeerteenka aniga caayayey baa jarnaa naga raallah igu yidhi. Anfac markaan ka hadlayey Soomaali dhan bay caayaysa, maalin dambena waa kan jarnaa raallahow. Kiisaska beenta ah annagu waa laadnay. Gabadhaas ha la cimaamado, irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Cidna lacag uma diidana, laakiin riwaayad iyo views oohin lagu helayo iyo waxaas no barricades qeyrajaba ma jirto. Commentiga ugu qor alla, comment waxa ugu qorta alla gabadha qurux badana, alla waxaan ka alla waa ka naxay gabadha sida loo galay, alla gabadhana waa laan waxa ugu qora ka waala, waa caadi waxta ugu qora. Laakiin qeyra Jabaan dambe waa dhammaaday. Aaladan kuwii aanu shalay u hadlaynay ee aanu dadka dhan isugu dhacnay yaa maanta markay lacagtii qaateen wixii ay u ooyayeen iyo wixii ay samaynayeen maanta la la'yahay, magaalooyinka ku raaxaysanaya. Maxaa ka sheekeynaysaa marka? Kuwii aan sheekarka ugu qaraamaya lahayn waxa weeye ciyaalkiina doonta baa maanta baashaalaya oo ciyaalkii wixii baan xasuusanayn. War khirajabaan waa dhammaateen niyow, no more gifti dambe oo riwaayada ninkii waxay
Waa kana buul tur, buul tur, buul buul ha qanacaan, buul u tur neefta, buul u tur neefta, buul u tur.
War ma nagu raacdeen qosolka? Haa, waa nagu raacnay. Oohinta been baa sheegaysaa.
Waa ka gareeqaana soo
Qosolka waa lagugu raacay generaale, oohinta been baa sheegaysaa. Qosolka xaqiiq baa laga hadlay, xaqiiq. Oohinta been weeye, ani kuma raacsanin. Dee 6000 oo qof baa ku daawanaysaa qolka, 60,000 codaya.
Gareeqaan soo qabo, gareeqaana soo galay.
Bal isagana weydiiya fikradiis aykaadi. Gareeqaan laftigiisu waa arrimahan waa
Qofka xunkaa laangaabka waa ugu dul qubaysanahay Daarood iska dhadhicintiisa badane, ma iga daydid qabashadiisi?
Majabra.
Waa adiga ruuxaaga.
Daarood waa ka dhashayaane.
Kilkishaa kala soo baxee Daaroodka subaxaasaa jacayl u qaadaa saa u jajabayd markaan kuusoo qabsado. Marka inaa iska caydaa iron hoosaan kaa jooga markaas waa ku dhiiqaysanaya, ma ogti.
Wax hadda laga hadlay ma fahansantahay? Daarood iyaa ka hadlay.
War hadda may wax horaan daba jooga, hadda kana horaan daba joogahay, ka soco.
Maya, Daarood meesha ma yaala, soo dhowow. Wax Daarood la meesha ma yaala. Adna Daarood qabadi kaa raacday.
May, igama raacina, Daarood waa dadkii.
Hawiyaha markaa Daarood soo hadal qaado oo ku taageerayaan lajama ku oranaya waxaas aaminsantahay miya? War waa biya waxaas, soo dhowow.
May taageerayaane. Waa saxan tahay. Barnaamijkana anaa ka hadlo, waxa warna iskamaana hayniyo. Annaga horta dadkan horta nama oganiyo, ma fahanti?
Aada weyn.
Niyo annaga dadkan waa la kaftanaa wax dhaqan xumaa oo fadeexada oo dad cawradood, nin iyo naag isfuray, waxyaala mataqaan bulshada gaf ku ah oo aad u foolxun inaan la kaftanno un mooyaane uma keenno.
Waa garta.
Nin waxaan qabaa dadkan aadaan naloo daawadaa, subax subaxyada ka mida aan waali keenna niyo.
Aan iswaalno.
Gebigood baday balaayo isfurtay, nin naagtiis futo qaawan, bakti aan la garanayn, nin hooyadiis wax aan la garanayn. Bal subaxaan ka bilaawno, because of dadkan waa ku daalna in adeer saa runta ugu sheegayni. War walaalihiinaan nahay, war waa ina waaninaynaa, war dadkan cabtoyda ha daawanaysin iska dhaafa, war waxaan bilaa anshaxaa joojiya, war annagu waa in la kaftanaa, dan iyo daharad in kama lihin. Micna waxay noo arkeen inaan interested annaga ku naho meeshaan danahooda iyo dhaqaalahooda dad ka sameeya aan nahay noo arkeen, ma fahmaysa? Nooma arkaanba dad micnihii dee dhaqan iyo walaalnimo iyo ixtiraam iyo sharaf kula jooga inaan nahay.
Basaan beenaa.
Waxay noo arkaan kuwaan gamsasta lehon uga sheekeeyayna kuwa lamida oo isqarinaya inaan nahay noo mooda. Marka subax subaxyada ka mid ah in adeer aan shaqadeenna bedelno, realityga aan kala hadalno, bal inaan waxaan suubi karna aan tusno. Subaxii shaqa tag, nin kale oo TikTok jooga naagtiisa cagad biyaa ka daba biyeyso meel allaale meesha cagad iyo raab dhigto iyo saad ku heli.
Waa igu soo dhacay be, hadhow waan ka hadlaya, laakiin hawshina wata arrinkaas arrin baa iga soo dhacay inay dhibaato leedahay nin walaalkaa media jooga inaad ka dabiyeysatid waa waali, ma ogtahay? Haddana ninka Xuseen Oji waxaan arkayay already snapka soo dhigay gabadh waa isfurnay, single baana gabadh is soo dhigtay, haddana single baa annaga is caayayaan. Ma maanta arkay hadduu soo dhigay xitaa page-kiisa.
Waa arkay abaha.
Ma waxaa ka waran waa labadii shalay isguursaday waxaan qashi media inaan xaarka walaaqano biraamiya dadkani ma waalayiin.
Anigu markaan dee gadaal markaad arkaydii oo aad leedahay wuxuu ka rabaa garyaqaan waa nin raga baashu meesha u socotaan fahmi waa isdaad raaciyey waa in ka mayr keligaa dhiiqada ku jira.
Saasay ku leedahay, maya, saasay ku leedahay, isdaraacinta ku leedahay wallahi.
Waa qaataari. Marka waxaa kuu sheegaa horta niyow hadal iyo ku dhammaadkiis saaxiibkayow, arrimahan waxaan kusoo laabaynaa qiirada, ma fahanti?
Ku soco, anu waa dhamaysanay, ku soco.
Arrimaha qiirada waxay la ku qotontaa dhaqan xumadii aan ka sheekeynaya in adeerow no annaga gabdhaha noo jooga aaladan walaalaheena ah, ilma adeeradeena, gabdha Soomaaliyeed oo mustaqbalka dambe jiilka soo koraya kuwii toosi lahaa ah. Hooyadu waa guriga kutub dhexaadkiisi niyo, ma fahanti?
Aada weyn.
In adeerow naaga jinni oo lugahooda hoostooda ka dhex ka sheekeynaya oo nin kale lugahooda hoostooda ka sheekeynaya oo leh aniga haddaanan waxayga yarka koombadayda xataa aan qaraynin, daboolkayga yarka haddaanan siisanayn, Cali Jaamac Geedi aan ku falaa leh oo hada micnihii wixii weliba noqonayaan fan iyo entertainment. War in adeerow caliya bulsho waaye waxana daawado lamana rabo gabdhaheennu inay noqdaan gabdho micnihii de halaysan oo sida reer galbeedka u dhaqma. Anshaxaa la rabaa, anshax iyo protocol. Dadkan protocol male niyo gabdhaha yararka iyo caruurta ay daawadaan. Wareer jiiskiina ma naqaana, ninkaan jiis maahana nin naga daaya dhubuqda nin waxaan sheer od iyo baashaalu ka watay je je jees hayta.
Waa gariiqaana waxay ka horantaa triangle.
Inti dhiila iska daa, waxaas dhib male.
Waxaas caadi waaye horta waxaan macno lahayn dadka aan wax umawaaninayo waa dadkaas jiis ku mashquulsan. Bal arag hadda inuu jiis yahay iyo inuu lugaleeyahay.
Waxay doonaan iska qaadanaya in aniga iska xaabo, iska shitay, iska buuq samaysanaya ma oga.
Iska qaadanayaan dadka Yaala yaala waa.
Xaawle. Jiis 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 soo qoraya.
Inuu ninku qofku ka xanaaqayaa loo yiraahde maba ka xanaaqaya ninka nin iska sheekaysanaya xaafaraha iskaga daalinaya.
Way soo dhigi lahaa haddaan jiis beeshkaan soo dhigi lahaa haddaan ka xanaaqayo.
Waxaas macno ma lahane, faraha naga daa, iska daalinina farihiina u naxaani. Marka in adeer macaani hadda inaad waanidid oo runta u sheegtid iyo inaad caydid iyo inaad hadda arrintan sii baabaanida, wallahi macno badan ma ku jiraan. Marka shib ka dhee wallahi.
Maya, anigoo ka hadlay waa keliya anigu hal mar baan dul istaagay danka madihii dadka Soomaaliyeed wixii doonaan ha sameeyaan. Qofkii Soomaalidu yacni commentiga unba maanta galay mise weli qirashabaanti baa la wadaa. Aniga adi commentiga laga xaraabaysana la oran lahaa wixii Soomaalidu ay dhexdhexaad ahaan lahaayeen 50-50, qaar qirashabaana iyo qaar majority waxaan arkay dadkii qirashabaanti wada. Marka waan yaab saasaan usoo galay maahe.
Haddii wixii la iska riixanaya fuusto, hal iska riixin.
This motherfucker 2 milyan oo fuusta oo lagu soo riixaan ka qabana niyo. Maalin kastana niyo qiira ma wadi karno. From now on annaga waxaa ma la jirnaaba dhiiqada socota. Maxaa kaa galay? Dadkan la dhacaya maa tahay? Dadka maskaxdooda la wasaqaynaya maa tahay? Because ina adeer waa daalnay. Saddexda ninoo waxana walaa ummadan runta u sheegta, waxyaalaha boholaha ka qabta, aaladana sida anshaxa leh ee nidaam kale ku jooga. Maalina aan u keenin nin naagtiis iyo futo qaawan iyo habar la kufsaday iyo qashin iyo dhareer dadka masaakiinta ah dhibaatada.
Wallaahi Gariiqaan oo bilaahi been ku sheegi maaye. Aniga luuqayga inta gabdhood oo iisoo galay oo waxay doonaan ka sheekeynaya oo leh saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday. Qaar baa ragaan aqaana ka dacwoonaya baa iisoo galay oo aanan ku yiri war nagala taga waxa. Wallaahi bilah adiga ka badan baa laga yaabaa inaa haysidba ma garan.
Aniga Ilaahay magaciisa tabajaan waa runtaa, waa qasab.
Haa.
Gabdhahan inay iska nafisaani rabaan oo aarsadaan oo ninay u dhaarsantaho kaleeto mid ay ka masayree waxay rabtay ka sheegi kartaa, ma fahanti? Ragba maaha inay iska leedahay daaqadaada iska timaada inaad taqaanid.
Midda kale qaar baa jira moogtahay istaad raacin baa la tusaalahan hadda gariiqaan baa fursad lagu soo riixay. Gabar baa arkaysa inay xaabi kugu jirto. Qola iska tegayba isballaarin. Waxa weye ninkaas hadda kahor bii qabay.
Haye.
Hadda way dhacday maalin wata Xuseenooji markii fuusta lagu soo riixay gabadhiisa qolka timi, gabar kalaan ba arkay qolka ballaarsanba oo waxay leedahay aniga isaga qabay.
Yaa qabay Xuseen Oji?
Haa, way qabay. Arrinka waa u qarxi waaye, waa u qarxi waaye oo iyadoon baa cay luuqa lagu iska tagtay, ma garat? Marka yacni dad baa xaaba waxaan ka dhac arkaba oo doonaya inay waxaan xaabeeyaan oo marka miidiyuhu Soomaali entertainmentigooda dhan baa wuxuu iska yahay. Niyo horta waa inuu meel xun baan soconaa, anigu waa shakiyey. Awal entertainment waxaa loo
Meel xun meel xun u socona dadka la daawanaya markaan fiirshay siday ay waxyihiin, markaan fiirshay waxa la taageeraya macnaha loo arko heblaaya ani taageera, bal xaa ka taageeraya qofkan diin male oo dhaqan male oo anshax male oo protocol male oo waxaan ku waxay sheegayda hal kelmad oo dhaqan Soomaaliyeed kuma jiro oo maxaa taageeraya which kind of taageerada waa nuucma godka noocee ay u socdaan dad ayagoo afka kala haya xanja roogaya dhareerka ceshanayno maskanti kala laado naaska gees kaa tusaayo. What the fuck you talking about? War anagu yuhuudaan nahay, reer binu Israa'iilaan nahay, anagu dad muslimiinaan nahay. Dadka noocaana dadaa maal gashada oo dhaqaala ku bixiyo miidiyaha keensaday diinteenna iyo dhaqankeenna suuban raba inay baabi'iyaan. Dadkan triangle iyo saddex geesoodka ka sheekeynaya dowlado kale lacag ka soo qaateen, waxba moogidiin. Sanadkii horaad qiirooteen oo i waasheen oo aanan inka waayo waxaan triangle mataqaanin isdejiya oo caynaysay.
Berigaa dee fuustooyinka cusbaa soo maaha, berigaa fuustooyinka aad cusbaa.
Ilaa maalintaas fuusada soo hortaagnaa, ilaa maalintaas soo hortaagnaa, ilaa maalintii triangle-kan waa doodaay, waa la icaayay. Anigu marka maalin Ilaahay keeno makuwaanaan ugu shaqoolana warni dadkan hor caraji markay fuusta keenaan fuusada hor cararno allahaadu alla wixii hadda ka dambeeyaana baxar isku gelin.
Yo, laakiin aniga xagga oohinta iyo waxaasaanan garanayn ano fiqliisa ama kala wareejiya arkaya.
Hadda ina cilada ay haysataa isku midaan nahay.
Wallahi billahi amar inta riwaayadda ma jili karo. Anu hal mar waxaan arkaya isrogayba waxay tamaya wala hooyadan anaa.
Jabraa hadda soo jeetaba, jabraa hadda qiira jabaan ma ogola, ma hor cararaayaba, isagaa hor carari jiray, isagoo waa ka sii horrey jira dadka.
Ma warkii nin waa kii gabadha candha u waday kaasaa hor cararay, mid dambena hor cararay ma rabanayo.
Mid hal qof anigu bartaas ila jooga wax allaala waxaa ina dhaho taatol iyo qaraabanaha anaa jiniya arageh waxa waa qaldan yihiin ha laygu qaato because fuustadii dhameeda anfac ninka dallaaciya aan ahanay midida dhex geliyey yaa wax ku jira ka soo saaray va fiiri meesha waxaa la rabaa in wax soo saari kartid.
Horta ani midaan dad kula talinaya maba ahaba qofku inuu fuustay waxa ka hadlo. Waxa qalbiga ku jira waa inaad Yaqaanow hadday run tahay iyo hadday been tahay, adigu waxaad aaminsan tahay dadku waxa laga yaabaa wax been aaminsan tahay ama runa.
Been ka sheegi.
Waa inaad sheegi kartaa. Hadhow markay qaldan tahayna isdhihi kartaa war waan qaldamay, raalli ahaad.
Wakaa.
Haddaad saxan tahayna waa saxnay. Dadku waxay ka baqaan iyagoo saxa bay aamusayaan. Shacabku maxay ku odhan doonaan? Armaa lagu caayaa, armaa kilib lagaa sameeya, armaa falow lagala noqda, armaa lagu ribooda. Wixii hadhow dee qofku dadka noocaasaa jira moogtahay. Laakiin qofku waa inuu wuxuu qalbigiisa ku jira uu sheegay. Anigu wixii qalbiga ku jiraan jecelahay inaan sheego. Hadday been tahayna raaligelin waxay leeyahay hadhow waxaan odhanaya war qaldamay iga dharaalahaada. Haddii aan saxan tahayna waa saxnaa. Laakiin haddaan ka waran luuqa galo markii maalin dhowta fuusta dhacday idinka dhan way ga wada dhuumateen. Walow ay yacni dadku ay ka wada dhacayeen inay Soomaalida caydo. Gabar baa waxay u sharaxneen quruxda. Waan ka hadlay, waxaan ku yidhi gabadhaas markaasaa u eegay arrinkaas inay ku guuldaraysansaan aaminsanahay, sababtoo ah waxyaaba baa qiimeeyey. Dadkii ugu caansanaa TikTok oo dhan oo Baabajey ugu weyn yahay baa kilibkay soo qaatay. Gabadhuu ku dhegan yahay, gabadhuu ka xun yahay.
Okay, anigu waa qaldanaa baa laga yaabaa, soo maa inaan qaldanaa baa laga yaabaa, dhib male.
Waa Fiidiyowga wallaahi waa runta, waa kiliibka kaliya ee TikToka socday ee anu og inuu qaldan yahay aan u baryeeray, aan dadka isdaad raaciyey wallahi.
Waa isla raacin. Aniga waxa dhacay markii saa lagu sameeyey.
Markhaati waxaa iiga ah dadka anoo dhahaya waxaan wacna male oo ma naqaano oo shughul kuma liina, maa iga daydiin, waa aniga dhahayay abaabaje yaa usoo galay, markaasaa laygu wada shamuo qolkiiba 10,000 oo qof daawanaysa.
Maya Aan ku dhameeyo marka arrinkii iyo soo socda oo aniga Baabajey iyo Jabraan laftiisa igu shitay. Jabraan laftigiisa isagoo qolba ka tubaraacay. Dadkii ugu waaweynaa media oo dhan, Saadiq Niika hadday noqoto, hadday Khaalidkii noqoto, hadday mid kale noqoto, kilba lasoo wado, kilbada wada qarxay, 30,000 oo layga, 40,000 oo layga. Commentigaan galay mise waa la wada caayaya meel walba, goosha Sanaag aa hooyadaa was. Markii gabadhii laga soo guulaystay, waxaan arkay xallidii soo fadhiistay oo gabadhii ku dhegan, Daahir Candho gabadhii ku dhegan, Shiina Baahano gabadhii ku dhegan, Kumantilada gabadhii ku dhegan.
Habar kasta.
Markii hore maxaa la aamusnaydeen? Way baqayeen, waxay ka baqayeen in la dhaho alla saas weeye, saas weeye. Laakiin anigu wax kama boqo, anaa hooyadaa wasa. Waxaa qalbiga ku jiraan sheegayaa. Haddii ay diidan tahay icay berri markaan rasan leef leef abaytaa ma garata maxaa ka baxay.
May xoogaa niyaddeeda qalbigeeda inay ilaalinayaan waa laga yaabaa cabsi xoogaa ah.
Hadda waxaasaa dadka diidaya platformkan, waxaa la rabaa runtana sheegi kartid.
Marka guuleysta niman yahow.
Aye, guuleysta.
Jabra hal iyo laba sida.
Aye.
Ay may ama waa salaamay, warkaa soo afjarteen.
Aye, guuleysta.
Haye saaxiibay, salaamina aniga dhan.